Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashta oon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, maxaa la isku haystaa? Howtal hamag miyaa tahay? Horta xaggeed u socotaa? Maxaa kuu xisaaba? Shalay miyaa ka warqabtaa? Xaggee shalay la joogay? Maanta xaggee la joogaa? Adigu maxaa taariikhu haysaa? Dadkaagu maxay doonayaan? Maxaa loo dagaalay? Maxaa laysku haystaa? Maxaa laysku diidan yahay? Yaa wada socda? Xasan dowladdii ma ka tegey? Dowladdii ma qaawiyey? Waa maxay dowladnimo? Dowladnimo waa maxay? Laba oday oo Abgaaloo sii duulaya. Kommentiyada tolkay ay soo wada qorayaan waa uga hambalyeynayaa. Mid kalena waxaan rabaa inaan dhaho, Jamaalow, cuqdadaa ku haysa oo maxay ii heweyse? Jamaalow, waa noo caraysan tahay oo maxaa idinkugu caraysnaa waaye? Barakicin qol kasta oo nimanka odayaalka ee Abgaal ay ka hadlayaan, sir kasta oo ay ka sheekeeyaan, challenge ay galaan oon Habargidir ahayn ma jiro. Hadday been tahay, cuqdad maxaa la yidhahdaa? Challenge maxaa la yidhahdaa? Xifaaltan maxaa la yidhahdaa? Oday iyo shiikh iyo ugaas iyo nabadoon guruub ah ee Abgaale ee qol ku wada hadlaya ee aan Habargidir haysanin weligay ma arag. Jamaalow, waa jirantahay, war waa jiranahay. Jamaalow, cuqdadaa qabtaa, waa qabaa. Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, adnaku maba munaafaqadaynaba, warkeena waa bablagu yaallaa. Challenge-ga iyo sharafka inaan iska dhaanno, karaamada iska dhaanno, haddii Ilaahay kurooya meel walboo nabara isku dhufanno, wax naga dhexeeya waay. Adeerkaa Xasan Daahir xabsiyow ku jiryaa, Sheekh Shariif madaxweynow naqayaa, Cabdiraxmaan Tuminishado codow helow haayaa. Haye, magaalada Muqdisho adigaa yeegow haaya. Habargidir sidii hore maaha, waa faqriday, hubkii waa laga qaadow haayaa. Waxaasaad sheegtaa, anna intii kalaan sheegaa. Caawa Xawaadlaa shirbay, waxay dhaheen jika Xawaadle iska dhex joogood, Abgaal afar jir diinow kaa soo jawaab. Haa, fiiri, dadku waa inay aan sheegnaa taariikhdooda. Caawa Xawaadlow, Abgaal waxau jiifaa jika Xawaadlow jiifaa. Xawaadle fursaddan dahabiga waa inay ka faa'idaystaan. Ha, jika Abgaal ag jiifsigeed ka soo jawaaba, soo saas ma ahayn? Ha, jika Jalalaqsi jiifsigeed ka soo jawaab, reer afarta jardiinow waaye. Fiiri fursadda, macnaha qofku markii uu eegayo nabar kugu yaala iyo eed iyo ceeb iyo karaamadil markuu kugu hayo, adigana qeybteeda kale waa inaa ka qaadataa. Raggay u dhexaydaa. Fiiri, sacabka meeshaa ka tumaysan maa meesha kalean ka tumaa. Oday Daaroodaha imaanayo waa loo shirbaa, oday kalaa imaanayo waa loo shirbaa. Yaa challenge kula jirtiin? Habargidir. Te ana Habargidir afkeedaan ku hadlayaa. Rooble wuu dadaalay, Xasanow keenay, wuxuu caawa marayaa inuu dhaho nin ciid kugu sayray calooshiisoo ku tusay. Walaalayaal, sidoo kale dhibaato ba'an ayaa waxay haysataa dadkii Muqdisho deganaayo Habargidir. Janaayo iyo Febraayo canshuur 3 bilooda oo Janaaya oo haddana Febraayo 3 bilooda weligaa ma aragtay. Wasaaradda maaliyadda iyo Warta Nabadda waraaqa ah ayaa dadkii baabi'iyey. Waxaan hayaa warqad Febraayo iyo Janaayo ah oo laga rabo lacagta guriga uu ku ijaaran yahay laga qaadayo. Bishii waa $12.50. Markuu guriga 250 ku ijaaran yahay, bil kasta waxaa laga rabaa $12.50. Oo maaha canshuurta guriga, maahan, waa lacagta canshuurta la bixiyo guriga ijaarka la bixiyo, faad laga rabo waayo. Yaa ka raba faadka? $37.50 na waxaa raba iyo laba iyo waxaa raba wasaaradda maaliyadda. $37.50na waxaa rabta Warta Nabadda.
Yaaqshiid saasoo kale waaye. War isbaaro xad dhaaftay oo dulmiga ka socda aan la malay karin aa ummaddeennii haysata. War Ra-iisul Wasaare Rooblow, balaayaad qoorta noo gelisay. War cagabaruurtiiyey, dad gaajaysan oo fuqaraa oo ceel qabo halisa ayaa oo maaliyadda ka shaqeeya ayaa dadkanagii inta gacanta u geliseen uga baxsateen. War dadkii waa la diirtay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurku meelaha socdow, war dadkii waa la diirtay. War dadka warsada, war waraaqaha dadka ay hayaan fiiriya. War dhiigbax qaasa ha ku socda dadkii Habargidir. Dadka kale haddaysa hadlayn shuqul kuma lihi, anu ummadda Habargidiraan u hadlayaa. Dhiigbax xadkii ka baxsan oo dhiig miirara oo lagu cayilay oo lagu kibray oo nin walba inuu 100 daba ka dhisto ou rabaa nagu socota. War senator haddaan leenahay iyo nabadoon haddaan leenahay iyo wax kale haddaan leenahay, war dhaqaalaha dadkanaga laga qaadayo ee xadka ka baxay ee isbaaradii xilligii jabhadaha ka daran ah ee magaalada Muqdisho taalla, war ma weydna arkaynin? War dadka Habargidir ee ka soo baxay gobollada dhexe ee imaaday meeshii la dhihi jiray niman dhulkoodii ka cararay, qaybna ay Kaaran orod ku soo gashay, qaybna ay jika Xawaadle martiyeen. Xawaadle horta waxaan dhihi lahaa caawa shiribkaygan qaata, jika Jalalaqsi jiifsigeed ka soo jawaab afar jardiinow. Fiiri, fursadda lama beer dareeyo. Maalin kasta waxay eegayaan nabar aanaan lahayn. Maalin kasta waxay eegayaan in ay cadow iisoo raacaan. Sidaa awgeed qofka Habargidirta waxaa waajib ku ah si loo dawoobo siday noo arkaan inaan u aragno. Sidoo kale waxaan rabaa mid inaan u sheego, midna aan idin xasuusiyo. Niman Habargidira oo Cabdi Qaybdiid la socday, ciidankiisa ka mid ahaa, oo raggii waaweyn oo la yaqaan, ayaa waxay ka dagaal galeen Galoobal iyo meeshii la dhihi jiray Beexani. Dagaalkaas raggii rag baa ku dhintay oo looga soo cararay. Niman weliba sacadoo reer Hilowleh qaarkood baabuura inta lagu xiraa la soo jiiday, markaasaa baar wax la keenay. Balo fiirso, waa Kaaraan meeshaas. War ma ilowday Sanweyne? Ninkii Sanweynaha ma xasuusatin? Ninkii Sanweyne oo reer Hilowle ma xasuusatin? Nimankaad u gurmanaysaan Kaaraanaad ugu gurmateen 2012-kii dhammaadkeedii, 2013-kii, isagoo ayakoo Abgaal difaacayaa laga kala cararay, baabuuraa lagu soo jiiday. Xisbul Islaam iyo waxaan la oqoon iyo khawaarij isku darsan. Baka waxaa la soo marsiiyey halkaas iyo jidka warshadaha, sidii Amxaar lasoo qabtay ama baar wax la keenay. Horta ninkaan taariikhdaas haynin oo ilna aan isaga fiirinayn ayaka, ilna aan khawaarij isaga fiirinaynin, hal iloo kalaa usoo hartay, waa isha qabriga. Waa in meydkiisa la jiido, meydkiisa in la jiido waayo. Waxaan rabaa sidoo kale, dib ma u xasuusataa, dib ma u xasuusataan Jenaraal Caydiid oo isbartiibada uu Macalinuur kula hadlaayo? Ushiyaa lagu dhiibay, adigaa odaygiiya, Kismaayey ushii taallaa. Caydiid Kismaayuu tegey, waa soo noqday, ha la soo qabtaa la yidhi. Macalinuur ma ka hadlay? Odayaalka Abgaal ma ka hadleen? War ma qabata ma dheheen? Walaalow, ha dhimanin ee hooyadaada 10-ka canshuur ay ku socoto xisaabi. Waxaan u baahannahay hogaamiye aan xil goobayn keliya ee dadka xalkooda goobaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, inta kaleo wax goobaysa, walaalayaal, u istaaga inaad u hadashaan shacabka la dirtay, la karkariyey, bacaha loo qaatay, 15-ka canshuur laga qaado. War dadka hoos u eega, waa jabeene. War dadka cadoway u gacan galeen. War dadka dad u daranaa helay. War Xasan Sheekh Maxamuudoo waraaq wataa helay. War maleeshiyaad canshuur qaada Oo kuwa dulliya adeegsadaa helay. War dadkii waa dembi baa laga galay. War guryihii ma dhaqna. War shacabkii ma dhaqna. War waa la diirtay. War dhul aad difaacdid waxaa uu horeeya hooyada iyo walaasha iyo qaraabada lacagta laga qaadayo xaggee loo wadaa inaad dhahdid. War ha korinin bahalku dilaya. Haddaan u soo noqdo si loo dawoobo, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka waa aan challenge-ga ku wada jirno oo xilliga dheer aan challenge-ga ku wada jirno, isku calafka nahay, oo hadday madaxweyne noqdaan aan indhabeelayno, oo hadday ra-iisul wasaare noqdaan aan indhabeelayno, oo tartanka annaka nagula jira oo inay nacaayaan maahay aan farxaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego hadal kastoo idin dhibayaan soo goobayaa, taariikhdiinna hadal kastoo xumaynayaan goobayaa. Waa noo dhexaysaaye laqa, waa noola dhaqanteen sidaase laqa, intaad noo dhibteen ayaan idiin sheegaynaahe laqa, waa caadi raggay u dhexaysaahe laqa, waa nactane caadi u arka, qosol soo qora, ha iswaalinina, ha iswalaali, haiswaali, macnaha wax weyn maahan. Shiri baad nagu cayseen, maalin aan liidana maha, maalin kale nama dhibaataysaan. Markaad liidataan heraabaan wada noqonnaa aan waxba ka jirin. Markaa wax noqotaanna waana dulmisaan, waxaa qaybaysaan kuraastanada. Dadka Habargidir waxaan rabaa inay su-aashaan iiga jawaabaan. Walaalayaal, dadkii waxaa laga qaaday canshuur xadkii ka baxday. Dadkii waxaa laga qaaday canshuur meelay u socoto aan la oqon, canshuur aan lagu soo celin, canshuur ayaka lagu dullaysto, canshuur lagu jeclaaday in lasii dulmiyo, canshuur dadka naga raqiis ka dhigtay, canshuur kuwan odayaal Habargidiroo raqiisa iyo dhalinyaro Habargidiroo raqiisa wax yar oo qadaa laga siiyo, laakiin hooyooyinkood iyo dadkooda laga soo dhifto. Waxay u baahan tahay in lagu xisaabtamo canshuur qaad aan tala lahayn. Maanta laba oday Abgaal aad duulay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii gaabnaa. Dowladnimadu ma noocaas ba? Dowlad kama dego, waa shaksiga adduunka ugu safarka badan, xataa ganacsatadu saa uma safarto. Waxaa la isku soo reebay oo hees loo qaadayaa Habargidiraa duushay, Habargidiraa inta ka dhacday. Horta waxaan rabaa inaan mid idiin sheego natiijada Habargidirta timid gobolladan nuxurkeedu wuxuu noqonayo goor dambaan iska warsan doonaa, balse foolxumay ku dambaynaysaa, foolxumay ku dambaynaysaa. Waxay ku dambaynaysaa dabagoosi, waxay ku dambaynaysaa in lagu kala cararo, waxay ku dambaynaysaa xisaab ninkii qalad kaa galay in la baaro oo la ogaado oo la garto loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ku xisaabtanno dadkanaga dhaqaalahooda, aan ku xisaabtanno waxa laga qaada, aan ku xisaabtanno meeshay ku baxan, aan ku xisaabtanno. Ciddii madashay way dayacday. Cagabaruurta sanadkan talisay waa cagabaruurtii ugu liidatay, waa cagabaruur doqomaa, waa cagabaruur dhuuqaya gobonnimo lasoo shaqeeyey. Waxaan rabaa mid inaan kuu sheego. Xamar markii lasoo galay oo dowladdii la dhisay manifesto oo haddii Ilaahay kuu roon yahay caloolbuur o dhan ou galay, ayaa nin gebyi jiro, Siciid Gacamey lilaha gabyey. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qole eh, nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayrayey, hurdo gobol la siiyey, raggaa guursa dumar diiday iyo gaadiweynaha cayilay. Gabay uu ku dhammaanaya iyo garnaqi doono. Caayaa loogu bedelay, caay ayaa loogu bedelo. Waxaa la yidhi: goofka nimankii lahaa ayaad la hadashay, ma goof nin leeyahay ayay boqolaal kun oo Habargidiruhu u dagaalaysay 30 sano? Ma goof nin leeyahay ayaan annaku dad iyo duunyaba u sheegnay? Ma goof nin leeyahoo faaruq ahaan soo gallay? Habargidirta gobollada dhexe laga gawaan raacshay ee guri nin kale leeyahay degtoogiba dhaclaynaysa iyo goofka nimankii lahaa yow garnaqi doona. Fiiri, caqliyaddu waa noocaa. Markuu Siciid Gacmay gabyaayey, ninka Abgaal ugu raganimada badan, duqa ha loo sheego diinta iyo dalka aan difaacne, duqa ha loo sheego bahalka ma hayne, dareeq ma hayne, duqa ha lahaa. Inta kalena waa u shirbaayeen odagiisi wuxuu yidhi lahaayeen. Caawa waxaan rabaa marka mid inaan dhaho.
Wixii Caydiid lagu sameeyey, gabaygii Seergacme wixii looga jawaabay, wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Sheekh Shariifkeedu ku dhacay, waxaa nimankii Badbaado Qaran haysta keentaya ka harta Mahadsanaad ku dhacday, shacabka Muqdisho waxaa haysta, degmooyinkii Habargeeri sida loo isticmaalay, maamulka sida looga qaaday. Ninkii iska indhatirayow, ceel baraf ku dhimo, ceel baraf ku dhimo, jannaad gelaysaa, ilmahaaga Abgaala ka warqabi doona. Hal midna waa kuu sheegaa, Carbis dagaalkiisi ma dhicin. Markay bilaabeen Yuusuf Yuusuf minaad maqashid arey ka kud yuusi ilmi kuu kori mehe, dantooday fiirsanayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhahno, walaalayaal, waa naga dhexaysay inaan isku diganno, waa naga dhexaysay inaan karaamada iska dhaanno, waa naga dhexaysay in kursi markaad heshaan aad Habargeerta madaxa ka dhaantaan, ka baabi'isaan, waa naga dhexaysay in waraaqa aan isu diidno, waa naga dhexaysay wax kastoo xun inaad nagu samaysaan. Dulqaata, annaka waa hadlaynaa keliya, hadal bisaan sheegaynaa. Hadalkanagu wuxuu yahay aan sheegayno inaan dhahno waa noo daraayeen ee aan ku diganno. Odagii Cali Dhuux ahaa wuxuu yidhi, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, baldayaay bal duqii waa kaasii dabayshaday. Waa nin Daarooda, nin Daarooda ku diganaya. Oo maxaa ka dhexeeyey? Xilligiisii oo xilka hayuu madaxa uga istaagay. Aniga xilligan aad xilka haysid, adiga qabiil ahaan igama adkid, aniga qabiil ahaan iguma maagi kartid. Dad tira yaraa tahay, deegaankaaga boolxoftay waxaad ku joogtaa waa badannahay. Saakay waa qarisay, karaamada inaad ka qaaddo waa isku dayday, laakiin qabiil lafweyna oo macno leh waaye Habargeer ma qarsoomayso. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo walaalayaal, wiilasha Habargidir ee wareegaya Moqokori iyo Maxaas iyo Ceelbaraf iyo dhulkan. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: ummad umaydnaan soo gurman, ciddii idin soo dirtayna gob maahayn. Hooyooyinkiina iyo aabbayaalkiina waa ka dhimanaysaan, ciil iyo caro iyo caydna waa uga tegaysaan. Labada dhinac iska fiiriya, idinma kala jecla khawaarij iyo kuwa usoo gurbateen. Carar waa idinka carari doonaan, qoryihiinay hawo ka qabaan inay qaataan. Haddaad sidaa yeeli weysid, qabri hoos u fiiri, isha saddexaad laba indhoodaad leedahay, ayakana iska fiiri, Shabaabna iska fiiri. Sidaad isu badbaadin laheedna ka fikir. Intaa haddaad diidid, god hoos u fiiri. Bal warkaygaas maanta meel ku qorta, god hoos u fiiri. Ogowna dhimashadaada khawaarijta iyo kuwa usoo gurbatay isku sii ugu farxi doonaan. Ogow dhimashadaada iyo dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga iyo jabkaaga isku sii ugu qosli doonaan kuwaad u soo gurmatay iyo kuwa aad la dagaalaysid. Waxa aan sheegayo isku dir maahan, laakiin waa run, runtuna waa qaraar tahay. Runtu rag kama nixisaa la yidhi, haddana maahmaha kalaa soo baxdo, waxaan run ahayn layskuma naco. Dantu ceebba mala ay ahaa jirtay, dantu dadka waxaan dan ahaynba layskuma naco. Walaal, waxaa la rabaa marka taariikhdu way isla ayadii, shalay maanta isma beddesho, birri sideeday u eg tahay. Maxaa kuu baytal caaqibaa? Waxaa u dagaashid miraheedii ma haysaa? 69 sanoo Soomaaliya ay dowlad tahay, xeelka maanta Habargelihayso waa sidee? Xasan marka uu imaanayey kadib muxuu nagu sameeyey? Hal safaaradaa Habargeli ugu macno badneed Jaynay ahayd, islaantii Dhulbahanto u dhiibay. Degmadii Saruur waa ka qaaday, Dir iyo Majeerteen cid u dhiibay lama yaqaan, midu cid kale u siiyey. Degmadii Saleebaan waa ka qaaday, Raxan Weyn uu siiyey. Mahadoo kursi helay waa ka qaaday, Xawaadlow siiyey. Immigrationkii waa ka qaaday, Murusadow siiyey. Bishaar waa ka qaaday, Abgaalow u dhiibay. Ninkii Saruuro tasbarsaaraha waa ka qaaday, Farmaajo waa Mariixaanu u dhiibay. Maxkamaddii gobolka waa ka qaaday, wiil Hartay Abgaalo u dhiibay. Xamdina Xaayo wuu ku bedelay. Ayraboorka degedda saasuu u bedelay. Adduunkii asagaa wax kasta u magacaabay. Duq magaali qalabkii asagaa isku ah. Taliyaalka ciidamada kama xishoon. Wixii Farmaajo ka xishooday, Cabdullahi Yusuf ka xishooday, kama uusa xishoon. Ciidan iyo calafba wuu isku darsaday. Maalin kasta wuxuu jallaafaynayaa dekadda Hobyo. Cumaanaa qole ka timid, wasiir Cumaanahaa yimid, dekadda Hobyo hadda aan bilaawno, guddiga hadda aan bilaawno, waa lagu habsaamina. Maalin kasta jallaafaa lagu samaynayaa. Dowladnimada khatarteeda inaanan fahminayn caddaynaysaa.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan ka hadalno. Haddii qof bini aadana la ixtiraamayo, Rooblema soo lama ixtiraami lahayn? Maxaa loo ixtiraami waaye? Waxaa loo diida waa maxay? Soo warqad xun ma ahayn? Walaalayaal, waxaa la rabaa marka aniga midaad iiga talagelaysaan, aniga qof kastoo Habargidira waa taageera, laakiin waa inuusan ahayn nin qof hoos fadhiya. Qof shaqaalaha ma taageeri karo, weliba qof shaqaale u ah Abgaal ma taageeri karo. Warkayga waa cadyahay. Maxaa yeelay Abgaal waxay doonayaan gabadha aan doonayno. Hal midna waxaan rabaa inaan idiin sheego: dowladdu markay meeshaan soo gaarto, waa ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Xilligii Farmaajo ra-iisul wasaaraha noo magacaabayey, ciyigii waa ka baryey ahayd, 10 shilin ma joogin. Waa inaan fahamnaa marka wax raagaara kuma sama. Wax kasta oo xilligan yimaada iyo wax kasta oo xilligan jooga waa inaa garan kartaa. Shilintu waxay fahamtaa neefku markau dhimanayo waa ka fuqdaa. Neefka marka birta la saaroo la gowraco, buf, dhiigu ka yimaado, shilintu waa ka fuqaysaa. Neefku markau istaago, caato la dhici rabo oo nafta ka dhici rabtana, shilintu waa ka fuqdaa. Neefkaas shilintiyaa ka fuqdayaa la yidhahdaa. Dowladdaanu hadday qiimo iyo qaayo lahayd, xilligii ay qiimaha iyo qaayaha lahayd, 20,000 oo dumara oo Habargidiraha ooyayey. Qofka Hawiyaha ee aaminsan 20,000 oo Habargidira oo ooyeysa qofkaysan u qiimaysnayn ee aniga iiga sheekeynaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix nin lagu dilay, war maa'idaba 11 Abgaalaha lagu dilay. Saraakiish baalkii dhakhaatiirtii Abgaalba waa la laayey. Farmaajo saraakiishii Abgaal oo dhan waa laayey. Ninka ciidankaas soo diray niman Habargidiri ahayn, guriga Cabdiraxmaanna waa galeen. Lixdii intii meesha ku jirtana waa dhimatay. Dilaa naga dhexeeyey, waa noo dhexaysay. Annakoo madaxa Abgaal maanaan dili jirin, inaan madax noqonana kamaba shaqeeyaan. Sidaa awgeed adiga Habargidirtaa waxaa kugu waajiba inaad ilaalisid, tirakoobtid dhaqaalaha ummadda Habargidir Muqdisho laga qaadayo ee gacanta Abgaal gelaysa inay tahay muddadiina qali lahayd. Dhalinyarada Habargidir ee la rabay inay difaacaan dadkii Muqdisho deganaa, dhaqaalaha ka baxayana ay ku xisaabtamaan, inay ceel baraf ku dhintaan saakay waa nasiib xumo, waa ka xumahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, inaan u sii qadimay oo aan dhaho, walaal, aakhiro adoo ceel qabaa tegaysaa, adoo caydan baa tegaysaa, adoo lagaa cararayna waa tegaysaa, waalidkaa ho ooyeyna waa tegaysaa, adoon qiimaysnayn waa tegaysaa, iyadoo aan lagu tabayna waa tegaysaa, oo hooyadaa ay aabbaha ku tabayaan. Waxaad u dagaashay adigoo aan lahayn waa tegaysaa. Ee walaal, dalkaaga iyo deegaankaaga iyo waxaad leedahay miro adigu aad miiranaysid, haddaad dhimanaysid dhiiggaagu ha noqdo mid agaasimo aa ku goobanaysid, madaxweyne aa ku goobaysid, ra-iisul wasaare aa ku goobaysid, dhaqaalaha ummaddaada aa ku difaacaysid, caarkaaga iyo cirdigaaga iyo xurumaadkaaga dumarka aa ku difaacaysid, aad ku ilaalinaysid taariikh dambo aad leedoo lagaaga lagugu ixtiraamayo. Qofku wuxuu u dagaalaa dulmi haayo inuu ka baxo, laakiin qofku uma dagaalo wuxuusan oqoonin. Waxay la mid tahay ummad waxaysan oqoon u dagaalaysa. Khawaarijtu ma fiicantahay? Ma fiicna, laakiin Abgaal meel ou gaari lahaa oo ka sarraysa maanta meesha uu joogo lama arko, tiro u siyaadaysana lama arko. Dad iyo deegaan inuu difaacdaa laga rabay, laakiin inuu jiko Xawaadle marti u noqdo waa wakti soo maray fursad dahabiya oo soo martay Xawaadle. Xawaadlena waxaa waajib ku ah shiribkii hadda ka hor loo shirbay inay maanta iska meeraan, ay dhahaan: jiko Xawaadle agjiifsigeed ka soo jawaaba reer afarta jirdiinow. Jiinow ku socdaa gabaygu caadi waaye. Waa Jamaal oo aan qarsanaynin challenge-ga kala dhexeeya beesha Abgaal. Waa Jamaal oo u hadlaaya, weliba aan xamanaynin, public uga sheegaya: challenge-yaa naga dhexeeya, tartanaa naga dhexeeya, calafkeennii baad cunteen, waa rakaadeeteen, waa ridateen, karaamo iyo cizi iyo ciidan aad leedihiin madaxweyne kuma noqotaan. Markaad noqotaanna ciidan annakeen ma dulmisaan. Taliyaalkii ciidankaad naga qadiseen, safaaradihii aad naga qadiseen, degmooyinkii aad naga qadiseen.
Dadkanagiyaad baarateen, dowladnimadiiaad nagu dulmiseen, wixii aad dadka Muqdisho ka qaadeen ayaa dadkanaga waxaad rabtaan haddana guryihiin inaan ku difaacno. Waxaa la isku karinaayo wanka digsigiisa wata Habargidir waaye. Soomaalida kale waa danaysatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, challenge-ga cidda nagula jirta aan garano. Dadku aashuun bay ku adimaan, annaku aashuun kuma adimayno. Babligaan la taagannahay, dowladnimaan rabnaa, inaan Hawiye kursigiisa qaadanaan rabnaa, inaan madax ka noqonaan rabnaa. Waxaan cadowna waxaa nagu ah hal qabiil, waa Abgaal. Waa inaan saas u sheegi karnaa. Cadow buu nagu yahay, way dhibsanayaan. Qof Habargidiroo wax doonaya, Roobland madaxweyne raba, waa dhibsanayaan. Cabdiraxmaana madaxweyne raba, way dhibsanayaan. Qofka Habargedirta waxaan rabaa inaan u sheego, qofka cayrkaa, gabdhaha yaryarkaa oo cayrkaa waxba aan ogeyn oo haddii Ilaahay kuu leeyahay cududada buuran, waxaan rabaa inaan u sheego Culusow muxuu soo qoray maanta. Aan idiin akriyo. Doctor Culusow maanta wuxuu soo qoray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa dowladdii kacaanka, waa Doctor Culusow. Wuxuu soo qoray Doctor Culusow marin habaabinta. Waa kaa Doctor Culusow, waa Doctor Culusow, waa Doctor Culusow, Maxamuud Culusow, waa wasiirkii ugu qiimaha badnaa beesha Habargedir xilligii kacaanka soo mara. Marin habaabinta iyo ugafidda caqliga shacabka Soomaaliyeed la xiriirta doorasho dhalanteedka qabiilka ah, hal qof iyo hal cod ah. Idaacadaha, wargeysyada iyo baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa hadalhaynta doorashada hal qof iyo hal cod ee la isku khilaafsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga federaalka madaxa bannaan ee doorashada sohodimaha waxay ku celcelinayaan inay go'aan ka tahay hirgelinta doorasho qof iyo hal cod ah oo heer degaana, heer dowlad goboleed ah, heer federaal ah. Ninka hadlaa waa Culusow. Nin cayra oo Culusow title ku gaara miyaa jira? Ma gabar yaroo candhabuura ayaan dhegaysanaa mise Culusow? Ma wiil yaroo candhabuurahaan dhegaysanaa mise Culusow? Ma waxaan dhegaysanaa ra-iisul wasaarihii Rooble keenay? Ma waxaan dhegaysanaa dadka naga shacabka ee ooyaya yaan dhegaysanaa, mise waxaan dhegaysanaa ciyaal yar yar oo Habar Gidira oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo laga keenay oo waxba aan ogeyn oo ku dhimanaya meesha miyaan fiirsanaa? War waaye arag haddaan, war waxaa la yidhi haddii waayeel la dhegaysan lahaa, weyd waraaba ma cuneen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, inaan ku xisaabtano dadkanaga, inaan dhegaysano akhyaartanada, inaan dhegaysano odayaalkanaga, inaan ixtiraamno kuwanaga waaye aragga, inaan garanno meesha laga yimid, inaanaan noqonin ariga jarka ee jaqiiqda ee la gowraco ee urgidaha lasoo aruuriyo iyo geela haddii Ilaahay ku reey qurbacda ee Carabtu cunto inaanaan noqon. Inaan la tashanno kuweena waaweyn oo wax garanayay. Ma jiro ninka da' weyn. Doctor Culusow maalin kasta wuxuu soo qoraa qoraal. Iska dhaaf Habargidir kale, jaalla cayr xataa ma akristaan. Ma rabaan inay akristaan, ma rabaan inay wax ka faa'iidaan, ma rabaan inay u tagaan, ma rabaan inay tala ka qaataan. War walaalayaalow, waayo araggiina dhegaysta. War walaalayaalow, kuwiina wax fahmaya dhegaysta. War walaalayaalow, maalin kasta nin odaya oo sacada oo abukaataa oo abukaate Khaliif Ducaale Kahaye la yidhaah ayaa wuxuu soo qoraa buug dhan uu soo qoraa. Waa abukaate internationala. Laba qof a like saaraysa. Sacad ma dhegaystaan, Cayr ma dhegaystaan, Salebaan ma akhristaan. Waa waaye arag, waa abukaate internationala, waa nin la soo shaqeeyey ergooyinkii Soomaaliya, haddii Ilay kuure madaxdii ergada, waa nin doorashadii 12-ka qareen ka ahaa. Ma dhegaysanaysaan. Waxaa jooga Xaliime Yarey oo waaye araga, ma dhegaysanaysaan. Waxaan dhegaysanaynaa gabar yaroo Habar Gidira oo $500 la siiyo. War walaalayaalow, nooma qaadanto in haddii Ilaahay ku ron yahay ariga jaqiiqda iyo haddii Ilaahay ku ron inaan dhegaysano yaryarka, kuweena waaweyn aan dhegaysan weyno. War tala waayeel macnay leedahay. War waayeelkeenna aan u tagno. War adiga Habargidir cayraa tahay soo maha? Culusoo waa Xamar jooga, maa warsatid?
Ma waxaa awoodi weyseen xataa haddii isagoo uusan waxba haysanin inta laba laba dollar isku darsataan inaad xaflad u dhigtaan ee aad warsataan maalin kasta taariikhdiisa, aad warsataan wixii usoo jooga, aad warsataan? Culusow waxau ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa Habargidir taariikhda. Wasiirka beeraha markau ahaa, shaksigii ugu macnaha badnaa ee dadka Habargidir garab siiya. Waa uu joogaa, waa waaye arag, shaksigii sababta u ahaa shirka Carto inuu dhaco ee iskool bolisiya xafladda ku qabtay, haddii ilay kuuranaya shirkii Soomaalida isugu keenayay. Ninkii lahaa in loo dhaqaaqa Jabuuti sababteeda ninkii lahaayuu ahaa. Waa joogaa, waa yeel waaye, waa documentary, waa dhactar, ma dhegaysataan? Jaalla Sacad, waxaan rabaa inaan dhaho Abukaato Ducaala Kaahiye maalin kasta wuxuu qoraa qoraal haddaad bilowdid aada dhamay karin, shan buga. Hal qof oo dhegaysanaya male, qof taariikh ka qaadanaya male. Waxaan dhegaysanaynaa kuwa aan taariikh lahayn, waxaa dabka nagu shubaya kuwa aan taariikh lahayn. Walaalayaal, cagabaruur intay noo geysatay ha nagu filnaato. Aan noqonno kuwo wixii ku dhacayna ku xisaabtamaya, meeshay u soconayana garanaya. Qof Habargidira oo Caydiid maanta neceb ma jiro, waa dhintay. Caydiidka warran, nin fiican u ahaa, soo ma fiicnayn? Haa. Sidee loola dhaqmay? See Abgaal u maamuuseen? Dhimashadiisa kadib maxay ku sameeyeen? War walaalayaal, aan marka ka fikirno dadkanaga dantooda, annakoo ka hadlayna, cidna annakoon caayeynin, aan waayeelkeena dhegaysanno, aan dhegaysanno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa naga xataa na dayacay hadday soo noqdaan aan garab siino. Waa Roobloo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dhiiri gelino, aan dhahno: "War Cabdiraxmaan, dad ma leedahay? Buug lagugu dooran maye. Ciidan ma leedahay? Buug lagugu dooran maye. Hub ma leedahay oo public ma soo istaagi kartaa? Meeshu waa Afrike, sidaa ma uga warqabtaa? Dadkaagii ma ka warqabtaa? Xildhibaanaatay Cabdiraxmaanow, culayska haysta ma ka warqabtaa? Dhowr guri oo Xamar aan ku leeyahay ayaa Febraayo iyo Janaayo waxaa laga wada qaadayaa mi 3 bilood. Febraayo iyo Janaayo mi 6 bilood ah, saddex saddex bil waa $37.5, $37.5. Isku dar, meeqa gurya Xamar ku taalla? Halkii bil ayaa waxaa Habargidir laga qaadaa 20 milyan oo dollar. 20 milyan oo dollar meeqa dekadooday noo dhistaa? War dadkanagaa nolol noogu filan, war qurux dadkanagaa noogu filan, war dhaqaalo dadkanagaa noogu filan. War waa la holciyey, war waa la karkariyey, war waa la diirtay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, u taga Abukaato Doctor Culusow, u taga, la tashada janamadiina, la tashada waayeelkiina, la tashada dhalinyaradiina, la hadla, ku xisaabtama niman Habargidira oo ka dagaalamaya Beexaani inta laga cararay, Abgaalna ka carareen, ilan deegaan Habargidir ma ahane, in la jiitay. Taariikhda ma dhicin aagga Habargidirta ay ka dagaalamaysay, ama lambar 4 ha ahaato, ama ha ahaato Tarbuunka, ama ha ahaato ilaa iyo jidka haddii ilayku warshadaha ama gaashaandhigga ha ahaato, nin Habargidir weligiis loogama cararin, weligiis loogama cararin. Nin Habargidira ee magaalada Muqdisho lagu dhex jiiday xaafadda Abgaalay ka dhacday. Waa nin la yaqaan, waa nin Habargidir la yaqaan, waa nin waxbartay, sargaal la yaqaan uu ahaa, asagii rag kale, laakiin asaga magaciisaa naqaanaa, Sanweyna la yidhaha. Sidee nimanka Xamar adinkoo ugu hiiliyey sidaa idinku sameeyey, see deegaanadu u tegeysaa? Warniyo, runtu waa qaraar tahay, war runtu waa qaraar tahay, war runtu waa qaraar tahay. War gabarey, war gabarey, dabadaada ha ku aarsanin. War Sacadaa gurmaday, war Salebaanaa raacay, war kuwo kaloo cayrho Daraawiisha ha lagu daray. War waxaas macno badan ma samaynayso. War taariikhda saxda nooca maahan. War waxaa la rabaa, fiiri, xataa cid abaal lahaa jirta. Haddaa abaal u geshid, abaal kaama haya, kuuma hayaan. Wax kastood u samaysid nacaybay u arkaan. Caayda ugu badan hadda social media ay la fadhiyaan, been waaye, waana qabsanayaan. Waa inta weligay waxaanan arkin dhiig nin dhiig kugu kaalmaynayo la caynayo, nin dhiig kugu kaalmaynayo laga cararayo. Natiijada waxaan u rajaynayaa in Ilaahay badbaadiyo, balse waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waayeelkiina dhegaysta, dhegaysta Culusow, dhegaysta Abukaata Ducaale ka haye, dhegaysta dadkii nin la dulmiyey.
Shacabkeena Muqdisho soo xisaabiya, kuwiina wax qora magaalada Muqdisho joogaaho, war dadkiina soo warsada magaciin jiri, war dadkii waa la karkariyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Jamaalow cuduraa qabtaa, cuduraan qabaa. Jamaalow cuqdadaa qabtaa, cuqdadaan qabaa. Oo yaa u qabaa? Adaan idin qabaa, adinka reer Baahayna idin qabaa. Maba qarsanaba. Maxaa ka soo qoraysaa? Anaaba kuu sheegayey. Kursiga inaan idin dhaafinaan rabnaa, in madaxa idinkaga istaagnaan rabnaa, inaan Soomaali soo raacnaan rabnaa, challenge inaan idinla galnaan rabnaa.